Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah Joe Biden oo loo doortay madaxweynaha Maraykanka. Waa kuma Joe Biden? Doorashada Maraykanka, Donald Trump oo ay ka soo xirmeen albaabada guusha, ciidamo hubaysan oo la wareegay guriga Joe Biden iyo diyaaradaha oo loo diiday in ay dul maraan, dowladda Turkiga oo bixisay qayb ka mid ah deyntii ay IMF ku lahayd Soomaaliya, laacib caan ah oo Muslim ah oo ka laabtay like uu saaray qoraalkii uu Khabiib ku dhaliilay madaxweynaha Faransiiska. Waxaan dabcinaynaa ku dhaqanka shareecada Islaamka. Imaaraadka oo sheegay in ay fasaxayaan qamriga iyo isla noolaanshaha dadka aan isqabin, iyo Trump oo diiday natiijada doorashada iyo dacwo uu ku goodiyey xilli ay dabaaldegyo ka bilowdeen New York. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawa doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8-da Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, Joseph Robinette Biden oo loo yaqaana Joe Biden ayaa loo doortay madaxweynaha 46aad ee Maraykanka kadib 4 maalmood markii shacabka Maraykanka ay u dareereen goobaha codbixinta. Guusha Biden ayaa lagu dhawaaqay kadib markii uu ku guulaystay gobolka muhiimka ee Pennsylvania iyo gobolka Nevada oo ka mid ahaa gobollo ay tirinta codadku qaadatay 4 maalmood. Joe Biden ayaa guusha uu ka gaaray Pennsylvania iyo Nevada waxa ay siisay 290 cod, isagoo u baahnaa 270, waxaana weli harsan gobollo kale oo codadkooda la tirinayo sida Arizona, Georgia iyo North Carolina, taasoo codadkiisa sii kordhin karta. Gobolka Pennsylvania waa gobolka uu ku dhashay Biden, inkastoo uu ka guuray yaraantiisa oo uu degay gobolka Delaware. Hase yeeshee dadka gobolkaasi ayaa ka dhigay madaxweyne, iyaga oo siiyey codadka gaarsiiyey 270 cod iyo in ka badan. Joe Biden oo 77 jir ah ayaa siyaasadda Maraykanka ku jiray 45 sano, isagoo soo noqday senator, xilkaasi uu hayay in ka badan 30 sano, kadibna sannaddii 2008-dii noqday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, xilkaasi uu hayay 8 sano. Kamala Harris ayaa noqonaysa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waa haweeneydii ugu horraysay ee xilkaasi qabata, sidoo kalena ah qofkii ugu horreeyey ee madow ah ee noqda madaxweyne ku-xigeen. Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka difaacan waaya tan iyo 1992-dii, markaasi oo George W Bush laga adkaaday 4 sano kadib, iyada oo uu ka guulaystay Bill Clinton. Joe Biden waa ninka tartanka adag la galay Donald Trump. Wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladdii Obama 8 sano ee hoggaanka Maraykanka u hayay. Waa murashax ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada Maraykanka, kaasoo Donald Trump uga guulaystay doorashada. Waxa uuna noqonayaa madaxweynaha 46aad ee Maraykanka. Sida ay sheegayaan taageerayaashiisa, wuxuu muddo tobanaan sano ah ka soo shaqeeyey siyaasadaha arrimaha dibadda, waana nin aftahan ah oo soo jiidan kara dadka caadiga ah. Waxaa lagu tilmaamay nin geesi ah oo u adkaystay dhibaatooyin soo maray noloshiisa, wuxuuna muddo 50 sano ku dhow u ordayey siduu madaxweyne ugu noqon lahaa Maraykanka, halka dadka dhaleeceeya siyaasaddiisa ay ku sheegaan inuu yahay nin u nugul jeedinta hadallada qaladaadka badan uu ka muuqdo. Biden kuma cusbo ololaha doorashada. Wuxuu halgankiisa siyaasadeed ka soo bilowday magaalada Washington, xilligaasi oo uu ku biiray aqalka Senate-ka sannadkii 1973-dii, oo hadda laga joogo 47 sano, halka ololaha doorashada madaxtinimada uu bilaabay sannadkii 1987-dii, oo haatan laga joogo ilaa 33 sano. Wuxuu qanciyaa taageerayaasha ku buuqa amaba kuwa foodada sameeya xilliga ololaha doorashada ku jiray, waxaana suuragal ahayd in hal urah uu ku dejiyo. Markii uu ka qaybgalayo isu soo baxyada siyaasadeed, Biden waxa uu ku andacoodaa: "Awoowayaashay waxa ay ka shaqayn jireen goob oo dhuxusha laga qodo oo ku taalla waqooyi bari Pennsylvania," wuxuuna si cara leh u sheegaa in aysan helin fursadihii ay mudnaayeen in la siiyo. Balse xaqiiqda waxay tahay in awoowayaashiisa aysan ahayn dad dhuxusha qodi jiray, wuxuuna hadalkaasi ka soo xaday siyaasiyiin uu ka mid yahay Neil Kinnock, oo ay dad ka mid ah Qaraabadiisa ahaayeen dadka dhuxusha ka shaqaysta. Si uu u xoojiyo danihiisa siyaaseed, wuxuu sannadkii 2012-kii dad ka qaybgelayay isu soo bax u sheegay: "Waxaan idiin sheegayaa inaan garanayo ilaa siddeed madaxweyne, saddex ka mid ah waxaa naga dhexeeyey xidhiir dhow." Wuxuu nasiib u yeeshay inuu madaxweyne ku-xigeen u noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah, Barack Obama, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay qofkii ugu horreeyey oo African American ah oo reer magaal ah oo aftahan ah oo maskax leh. Joe Biden wuxuu taageeraa bulshada madowga ah, sida ka muuqata hadalla uu ka jeediyey ololihiisa doorashada. Joe Biden wuxuu si weyn ula macaamilaa taageerayaashiisa, isagoona u muuqda qof ka dhaadhicinaya waxa uu doonayo. Waxa uu sheegay in uu jecel yahay in waxa ku jira qalbigiisa uu bannaan ka keeno inta uu wax akhrin lahaa warqadda amaba qalabka kale ee wax lagu qorto ee siyaasiyiinta la hordhigo marka ay khudbadaha jeedinayaan. Biden waxa uu awood u lahaaday in uu khudbad u jeediyo shaqaalaha Maraykanka ee loo yaqaano blue collar, waxa uuna bilaabay inuu gacan qaado uu dhabarka ka taabto, sawirna uu la galo. Waxa uu ku dhowaadaa inuu laabta geliyo isagoo la hadlaya amaba si toos ah ula macaamilaya, ayuu yidhi xoghayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Joe Biden oo la hadlayay jasiiradda New Yorker. Siddeed haween ah ayaa sanadkii lasoo dhaafay Biden ku eedeeyey in uu kula kacay falal anshaxumo ah, sida in uu laabta geliyey amaba uu dhankaday. Warbaahinta Maraykanka ayaa baahisay Biden oo haweenka salaamaya isagoo aad ugu dhow, mararka qaarna wuxuu sanka saartaa timahooda. Biden oo eedeymahaasi ka jawaabayay wuxuu ballan qaaday inuu noqonayo qof feejigan marka uu dadka la kulmayo. Bishii Maaj, haweeney lagu magacaabo Tara Reade waxay ku eedaysay Biden inuu ku ciriiriyey gidaarka xafiis xilli uu doonayey inuu sameeyo weerar galmo. Muddo 30 sano ka hor waxay haweeneydaasi ahayd ku-xigeenka xafiiska xilligaasi. Biden waxa uu beeniyey eedeymaha loo jeediyey oo uu sheegay in arrintaasi aanay dhici karin. Markii laga soo tago dhibaatooyinkii hore uu sameeyey, taageerayaasha Biden waxa ay ku rajawan yihiin inuu kusii dheganaado dabeecadihiisa ah inuu dadka caadiga u roonaado, islamarkaana uu iska ilaaliyo dabindaabyada ay ku dhaceen murashaxiintii isaga ka horreeyey ee dimuqraadiga ahaa. Wuxuu leeyahay khibrad ka badan 30 sano oo ku dhex jiray aqalka Senadka ee Maraykanka, halka 8 sano uu madaxweyne ku-xigeen ahaa. Taageerayaasha Biden waxay rajo ka qabaan dabeecaddiisaha inuu yahay nin aan dadka iskala weynayn iyo inuusa ahayn nin dadka iska sarraysiiya. Biden waxaa looga bartay inuu wax ka sheego amaba ku lug lahaado dhacdooyinka waaweyn ee ka dhaca Maraykanka sannadihii lasoo dhaafay. Sannadihii toddobaatamaadkii wuxuu isgarab istaagay koox cunsuri ah oo ka soo horjeeday in carruurta ka soo jeeda qowmiyadaha kala duwan ay hal meel wax ka wada bartaan, gaar ahaana iskuullada dowladda, waxaana arrintan loo adeegsaday weerar isaga ka dhan ah xilligii uu ku jiray ololaha doorashada. Siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga waxa ay soo qaateen hadal hore uga soo baxay xogaayihii gaashaandhigga dowladdii Obama oo yidhi Biden wuxuu qalad ka sheegi jiray ku dhowaad dhacdo kasta weyn oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda in ka badan 40 sano. Arrinta murugada ah ee haysata Biden waxay tahay musiibo taabatay noloshiisii, taas oo ah geeri ku timid qaar ka mid ah qoyskiisa. Xilli la filayey in la dhaariyo kadib markii uu ku guulaystay doorashadii ugu horreysay ee kursiga Senadka, waxaa shil gaari ku dhintay xaaskiisa Neilia iyo gabadhiisa Naomi, halka laba ka mid ah carruurtiisa uu dhaawac ka soo gaaray. Wiilkiisa Beau ayaa markii dambe u dhintay kansarka ku dhaca maskaxda. Wiilkiisa Hunter wuxuu ahaa qaareen iyo nin u dooda xuquuqda aadanaha ka hor inta xaaladiisa aysan faraha ka bixin. Xaaskiisa ayaa ku aragtay wiilka oo isticmaalaya daroogo, waxaana wiilkiisa laga saaray shaqada ciidamada badda ee Maraykanka kadib markii la ogaaday in uu isticmaalayay daroogada nuuca kokaynka loo yaqaano. Wuxuu jasiiradda New Yorker u sheegay in maalqabeen Shiineys ah uu ka helay dheeman kadib saraakiisha Shiinaha waxa ay ku sameeyeen baaritaan dhanka musuqmaasuqa ah. Arrinta sida weyn loo maalgeliyey waxay ahayd tii Ukraine, taasoo horseeday in eedeymo loo jeediyo Trump, islamarkaana horseeday in madaxweynaha Ukraine uu baaritaan dhanka musuqmaasuqa ah ku sameeyo wiilka Biden oo lagu magacaabo Hunter. Wicitaan dhanka taleefonka ah oo 25-kii Julaay dhex maray Master Trump iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu horseeday in ay cabasho muujiyaan koox ka shaqaysa sirdoonka oo xogta bixisay, taas oo sababtay in lagala hadlo xilka qaadistii Trump, inkastoo markii lagu guul daraystay in xilka laga qaado Trump. Fadeexadaha ka dhaca dibadda Waa kuwo dhibaato u keeni kara Biden. Wuxuu horay u ahaa guddoomiyaha guddiga aqalka Senate-ka u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda, waxa uuna la kulmay madaxweyne kasta oo dunida ka taliya 45-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa siyaasaddiisa lagu tilmaamaa mid dhexdhexaad ah. Waxa uu ka soo horjeestay dagaalkii lagu qaaday Khaliijka sannadkii 1991-kii, waxa uuna taageeray duulaankii lagu qaaday Ciraaq sannaddii 2003-dii, inkastoo uu dhaleeceeyey markii dambe ku lug lahaanshaha Maraykanka ee dagaaladaasi. Biden waa nin taxadar badan. Wuxuu Obama kula teliyey in uusan qaadin weerarkii gaarka ee lagu dilay hogaamiyihii Qaacida Osama Bin Laden. Arrintan filan waaga noqotay waxay tahay in hogaamiyihii Qaacida aysan ka filaynin wax badan. Dukumentiyo la helay oo ay baahiyeen kooxda CIA da ayaa lagu sheegay inay Usama Bin Laden uu amar ku bixiyey in la dilo Obama, balse aanan la dilin madaxweyne ku-xigeenkiisii Joe Biden. Hagaag, waata dhinaca kaletana wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno dalka Maraykanka ayaa sheegaya in ciidamo gaar ah loo diyaariyey guriga uu degan yahay murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee Maraykanka ee lagu magacaabo Joe Biden, si ay u xoojiyaan sugidda ammaankiisa, inkastoo ay adag tahay iyadoo lagu dhawaaqay in uu noqday madaxweynaha 46aad ee Maraykanka. Dhanka kalena, laamaha ammaanka dalka Maraykanka ayaa diiday in ugu yaraan masaafo 1 kilomitir ka yar aysan diyaaraduhu u soo jirsan karin guriga Joe Biden, taas oo ka dhigan in xaaladdu ay ka dhigan tahay in amniga gurigiisa la adkeeyey. Waa tahay, dhinaca kaleetana dowladda Turkiga ayaa bixisay lacag gaaraysa 3.4 milyan oo dollar oo ka mid ah deynta hay-adda lacagta adduunka IMF ku leedahay Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda Ankara. Hagaag, waa tahay daawadayaal, waxa ayna soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Bal iminkana laacibka reer Jerman ee Antonio Rudiger ayaa raaligelin ka bixiyey riyaaq amaba like uu u saaray fariin qiiro xambaarsaneed oo uu feeryahanka miisaanka fudud ee Khabiib Nurmagomedov uu soo dhigay Instagram, kaasuu uu ku cambaareeyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku haystay aflagaada uu ula bareeray Nebi Moxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo weerarka muslimiinta. Nurmagomedov ayaa faafiyey sawirka Macron oo kab wejiga uga taalo 30-kii Oktoobar, xilli ay dunida muslimku ay cadho la qaacaysay, waxaana fariintan riyaaq saaray laacibkan Chelsea oo laftiisa muslim ah, iyadoo sidoo kale la eg saareen 3.7 milyan oo kale. "Raalligelin ayaan ka bixinayaa like-ta oo aan markii dambe la laabtay, maxaa yeelay ma taageersani wixii uu soo qoray gebi ahaanba," ayuu yidhi Rudiger oo sida muuqata cadaadis la kulmay. "Ilaahay wejigiisa ha gubo qashinkan iyo inta raacsan, kuwaasoo iyaga oo xorriyad hadal ku gambanaya meel uga dhacaya dareenka in ka badan 1.5 bilyan muslimiina," ayuu yidhi. "Ilaahay noloshan iyo midda dambe ha kugu ihaaneeyo. Ilaahay waa dhaqso badan yahay, waana arki doontaan," ayuu raaciyey Khabiib oo wax ku soo qoray afruush, isagoo warkiisa soo raaciyey sawir bahdilan oo uu ka muuqdo madaxweynaha Faransiiska. Waata dhinaca kaleetana Imaaraadka Carabta ayaa haatan ku dhawaaqay inay isbeddel weyn ay ku samaynayaan shareecada Islaamka si loo fasaxo waxyaabo ay ka mid yihiin in ay wada degi karaan lamaane aan isqabin, in la sahlo cabista qamriga iyo in lala dagaalamo dilka sharafta. Imaaraadka ayaa sheegay in ay sidan u yeelayaan si ay u meeleeyaan dalxiisayaasha reer galbeedka, islamarkaana ay u socodsiiyaan xornimada ay u baahan yihiin dadka maxalliga ahi, sida ay yidhaahdeen. Tilaabadan ayaa sidoo kale imaanaysa kadib heshiiskii ay la galeen Israa'iil ee uu Maraykanku riixayay, taasoo ay ka dhalanayso inay Yuhuud badani dalkaasi ay ku qulqusho. Waxaa waxyaabaha la xoorayo ka mid ah in la ciqaabo qofkii qamri caba, gada amaba haysaha haddii uu ka weyn yahay 21 sano, sida ay wakaaladda ay dowladdu maamusho ee WAM ay sheegtay. Waxaa kaloo la fasaxaya in ay wada noolaadaan lamaanaha aan isqabin, taasoo dembi ku ah diinta Islaamka, walow ay weli dhici karto in la ciqaabo dadka maxalliga ah, balse ma cadda. Waxaa la eegi doonaa dalka qofka ee diinta lama eegi doono, iyadoo lasoo dhoweynayo ajnebiga 90% ka ah dadka ku nool dalkaasi oo ay sanadkii u dalxiisaan in ka badan 25 milyan oo ruux. Ugu dambeyn, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa diidan in uu aqbalo in uu ka badiyey Joe Biden oo noqonaya madaxweynaha 46aad ee dalkaasi, xitaa kadib markii ay faafisay wakaaladda wararka Maraykanka ee Associated Press iyo dhammaan Hilinada dalkaasi uu ka mid yahay midka isaga taageersanaa ee Fox News. Biden ayaa helay 290 cod, halka uu Trump weli taagan yahay 214. Xaqiiqadu waxay tahay in doorashadu ay ka fog tahay mid idlaatay. Joe Biden looma sugin inuu gobolka ku guulaystay, iskabadaa gobolladii la isku haystay ee waxaan waxaa go'aamin doonaa sharciga, ayuu yidhi Trump oo war soo saaray. Wuxuu sheegay in wixii Isniinta ka bilowda ay bilaabi doonaan tallaabooyin sharci ah iyo dacwad toos ah si dib loogu wada tiriyo codadka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.